Aheelo iyo cayaar bagaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta oo uu taxanay noogu ahaa Ismaaciil Yuusuf Cabdi oo lagu naanayso Jiheeye, oo ka mid ah hal abuurka reer Somaliland. Iyadoo toddobaadkana dhegeystayaal aan bartii kasii anba qaadi doono barnaamijkeenii hore inoo taagnaa iyo waraysiga aanu la yeelanay abwaan Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheeye, ayaa waxaa barnaamijkan aanu kusoo qaadan doonaa tix ka hadlaysa Qur-aanka Kariimka ah, islamarkaana si aada ugu dheeraanaysa. Waana kan Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheeye oo ka warramaya.
Marka ugu horeysa, waxa ay maansadani inoo tilmaamaysaa waxyaabaha ka nasahan in lagu tilmaamo Qur-aanka Kariimka, sida inuu yahay fal, sixir, gabay, maskax kastoo bini aadam leeyahay midnaba. Marka xiga, waxa ay maansadani inoo raacinaysaa in Qur-aanku yahay dastuur rabbaani ah, una kala baxo saddex qaybood oo kala ah: tawxiid, axkaam iyo qisas. Tawxiidka oo sifaadkii iyo asmaadii iyo uluuhiyadii iyo rububiyadiiba leh. Axkaamta oo cibaadaad iyo mucaamilaad iyaduna noqonaysa, cibaadaadkii oo dadku ay ku cibaadaysanayeen, sida shanta arkaanu islaam yaa shahaadateynkii, salaadii, soonkii, sakadii iyo xajkii, iyo qeybaha mucaamilaadka oo ay ka mid tahay sida guurka, dhaxalka, dilka, qoonta, tuugada iyo wixii lamid a. Qisaska oo iyaguna laba qaybood u kala baxaa: taariikh horteen soo dhacday iyo qeyb inaga dambeeyo laynaga warrami dooyo. Ha oo taariikh tagta iyo taariikh soo socota, tagto iyo timaada inooga sheekeynaysa. Tagtada iyo timaadada, wixii soo dhacay ummadihii hore, nebiyadii hore, ma garanaysa, iyo waxaa dambe inoo hadhay, ma garanaysa. Intaasay maansadu ka hadlaysaa. Baxriga ay maansadu ku jirtaa waa baxriga af Soomaali lagu yidhaahdo maroodi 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 cadhoole, markii col la sheego cadaadda ku meere. Baddaa waa bad Carabta aynu ka iska matelo, oo iyaguna waxay yidhahdaan facuulun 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 facuulun. Dabeeto iyadoo baddaasoo saana usoo tallawda af Soomaaligay martaa, iyo labadaba isku tallawdaa. Qolyaha ayay maxaan ku leedahay? Allaahuma salim wasalim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam. Waa saligii nebiga kuwa badda ku fadhiyo. Dabeedna haddaanan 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 lixlow waa nagi berigii odhan jirnay. Waxaa ka mid ah ragyow hubka qaata holciya cadowge. Waa facuulun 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 facuul, waa allaahuma salim wasa maroodi maroodi baddaasay ku jirta. Maansadu waxay tidhi: halqaafliyo maanso hawraar qoto dheer leh, halhaysla qorsheeye, tixeer qaran taagan, sugaan qasti weyn leh, intaan ka qoraayey qaraar murtiyeysan, intaan quminaayey heraab qubanaysan, intaan isku qaaday higaad qaradeed leh. Midqaabka taneera horo taneera tanoo kalea baan ujeedaa, laakiin waan yar xadfay, miisaankaanoo ilaalinaya. Midqaabka taneera hore uma qorshayne, markaan qaradkeeda qumaati u saafo, siqaaliya maaxda muxdeeda u qeexo, adoo qaran weyne waxaan qalqaloocsho amayga qabiixma amaan qumanaanin mardhow qaban doona, adoo qalbi fiican qumaati u fiiri. Dadyow qaran weyne muhiimadda qaadir qur-aanka ku dheehay, anoo ka qiraaya quluubtiyo maanka markaan ka qisoodo, haddii qalbigaagu qushuuc yar dareemo, quwiila xasuuso. Dadweyne, qur-aanku war maaha qof keenay, qabiil ma samaysan, qoraa ma abuurin, wargeys qoran maaha, Qareen kuma doodin, abwaan ma qorshaynin, fanaanna ma qaadin, wadaad qalinduuri dadka uma qormaynin, nin qaad ku mirqaamay qowluu yidhi maaha, digtoor shan qof baadhay dawadu qoray maaha, qabbaanna ma sheegin, qowsaar kuma baanin, qiraaliya maaha, gergeed lagu qaaday, qusuusan ma keenin, wasiir qodobeeye, ustaad iyo qaari midnaan ma qorshaynin, qaanuun laga reebay, quruun hore maaha, qoraal nebi maaha, qataar sixir maaha, qawdhiidhi ma sheegin, duq soo qabaxleeyey, heshiis kuma qaadan, dad qaarad ku noolna wax qayb waa maaha.
Waay.
Intaaba walaal markaynu nidhi maaha, waxaa laynaga filayaa inaynu sheegno wuxuu yahay.
Wuxuu yahay.
Qur-aanku dadweyne daliil qoran weeye, dastuur quman weeye, qowlkii Rabbi weeye, qaynuun alle weeye, Ilaah quwaddiisa qiraal sugay weeye, quduusalmacbuudku qasdigu u abuuray, waxaa qof ku uuman qarqoorada uunka kitaab qoray weeye, khilaafna ma yeesho. Xaqiiqse qur-aanka qofkii u rumeeya kalkiisa quluubta hubaa lagu qaata, si fiican u qayba, qiimaha u sugnaaday quwiila ogsoonyi. Ninkiisa khilaafa qur-aanka raxmaanku khasaare ma waayo. Markaadse khusuusan kitaabkan qur-aanku intuu qara leegiyey qumaati u dhuuxdo. Dadyow qaran weyne barbaa ka qisooda sifooyinka qaadir, asmaada quwiile, qaraarsamidooda, qaybaha dunideenna habkuu u qorsheeyey, waxaa qalab saaran quruxda ugu yeelay, siduu qalinkiisu khilaaf uga dheeriyey, sidaan qalalaase qof gaadhi sameeyey intaa uga qaadin, sidaan qolo diiday korkiisa u qoomin, midhkaa ka khasaarin, allaa qani sheegtay wuxuu quwad leeyey. Dadyow qaran weyne qaynuunka Ilaahay markaad quru eegto barh baa ka qisooda. Axkaamta qur-aanka quwiila ku dheehay, axkaamta u qaybsan in qaadir u doortay cibaado u qaasa in loo qasdi yeelo. Hadday tahay qoomka, imika waxaynu ka soo gudubnay tawxiidkii, waxaynu soo gelaynaa axkaamtii, waxaynu ku horeynaa cibaadaadkii oon shantii arkaanu islaam tusaale uga soo qaadanayno.
Axkaamtii. Waay.
Hadday tahay qowlka qof daayin rumeeyey hubaal ugu qaata macbuud qiridiisa, khushuucda salaada, qadoodiga soonka, sakada qof u baahan qumaati u siinta, markaad qarash hayso qiimaha xajku leeyahay ka qaybgelidiisa. Waa khushuucda salaada, qadoodiga soonka, sakada qof u baahan qumaati u siinta, markaad qarash hayso qiimaha xajku leeyay ka qaybgelidiisa.
Haddaad awooddo. Waay.
Dadyow qaran weyne axkaamta qudheeda barbaa ka qisooda macaamil quseeye qaynuunka hagaya qurumaha uman. Macaamilaadkii baynu imkana gelayna. Barbaa qodobeeya hanaankiiyo qaabka hubaal qabadsiiye lamaane qardoofoo dhexdooda ka qiiqday in loo kala qaado. Ha sorry. Barbaa qodobeeya hanaankiiyo qaabka rug loogu qormeeyo lamaane isqaatay, lamaane si qaab le marqaadi asteeyey ka qayb gelay shaahid qoys loogu sameeyo.
Waay.
Waa guurkii.
Guurkii.
Barbaa qodobeeya hanaankiiyo qaabka hubaal qabadsiiye lamaane qardoofa dhexdooda ka qiiqday in loo kala qaado qoraalka nikaaxa.
Waay. Furiinkii.
Taasna waa furinkii. Barbaa qodobeeya haddii nabar qooni qof gaadho korkiisa intaan laba qaylin qas loo tafaxaydan wixii u qalmayey in la yskaga qaato axkaamta qoraysa.
Waay.
Qoontii weeyaan.
Qoontii.
Barbaa qodobeeye intaan qudh la gooyey qardoof ka abuurmin hub la iskugu qaadan qabiil ku dhaqaaqin qabiil kala weerar haweenkuna qiiro gubaabiya qaylo dibnaa u kala qaadin ee aan la quweynin ibliis qaradkiisa.
Amaan la khilaafin qaynuunka Ilaahay axkaamta qoraysa in laysku qisaaso labadii istilin. Hadday qarmi weydo axkaamta qiraysa inaan xalqatoobin axkaamta qoraysa in mag la yskaga qaato horweyn iyo qaalmayn qaadir baney. Waa kas iyo kama labadiiba waynu sheegnay, dilkii qudhii baynu ka hadlaynay. Barbaa qodobeeyo wixii qabanayey haddii qasnad buuxda nin qaafili taabto oo tuug iska qaata adduun qolo leeday, waa xatooyadii.
Xatooyadii tuugii.
Barbaa qodobeeyo axkaam qoto dheeri quwiile u siiyey inay kala qaado hanaankiyo qaabka u qaybsho u qaybsho hubaal ugu qaybsho wixii dhaxal qoysa agoomaha qaadir duqii dhalay qaatay. Kaasna waa dhaxalkii.
Dhaxalkii wada.
Barbaa qodobeeyo axkaamta qusaysa inay u garqaado dadayn kala qaatay marqaanta dhexdooda khilaaf ka abuurma isqaanabid keenay, waa deyntii.
Qaan la isku lahaa.
Oo qaantii weeyaan oo aayadda Qur-aanka ugu dheer ayaa ka soo degtay. Balbaa qodobeeyo si fiican u qeexa hanaanka iyo qaabka Ilaahu qorsheeyey jihaad lagu qaado qufuururaxiimka kufaar qiri weyday, waa jihaadkii kaas.
Waay.
Dad yow qaran weyne Qur-aanka Raxmaanka barbaa ka qisooda. Qisaskii baynu gelinaa.
Haye.
Wixii ifkan qoomam daraadka qarqoostay intii qolo xoogle intii qolo xoogle quwiila halaagay.
Halaagay.
Intii biyo qaaday Ilaah ku qarqoonshay, intii qaran buuxa ku baaba'ay qaylo, intay qolo laysay dabayl qof mareebi, intii laga qoomay hanaankiiyo qaabka qof ruuxa la siiyey ee ay quruxdoodu qalfoof bahalowday qiraad laga yeelay.
Waay.
Kuwii daanyarada laga dhigay. Intii kibir qoodhin qar dheer uga duushay, intii kufri qooqay rasuul quman diiday, intii qolo fiican quwiila hanuushay, intii wanaagsanayd oo dhan labadaas sare dambaa
Waa la hanuuniyey.
Barbaa u qorshaysan. Iminkana waxaanu gelaynaa qeybkii.
Waay.
Barbaa u qorshaysan ayaanta qiyaame qisooyinka yaalla si loogu wax qaato. Hadday tahay qoomka ay qaaf naga hayso jabalulqaaf ku qoofalay mawle qarnayna ku dayray ilaa qaran weyne galbeed qoraxdeenna qacwaagu iftiimay qudhlooga arkaayo, ilaa qaran weyne badaa lagu qeybshay qeybaa dunideenna Ilaah qarqin doono, ilaa qaran weyne ay suurtu ku qaylin quruumaha gaadha, ilaa qaran weyne ayaanta qiyaame waa bacdal suur iyo qabla suur bay u kala baxaan. Markaa astaamaha ka horeeya Ha, markaa kuwii dambe ayaanu iyagana wax ka odhanaynaa, weliba kuwaas way ka badan yihiin umaan dhamaystirin.
Iyo ka hor.
Ilaa qaran weyne ayaanta qiyaame dadkoo wada qaawan qubuuraha iilka qufuururaxiimku ka soo qufi doono. Ilaa qaran weyne qof baan camalkiisa kitaab lagu qeexay quwiilo hor keeno oo uu ka sad qaado miisaanada qaadir. Ilaa qanigeennu dadkoo dhan u qaybsho in qaadirka buuxsho cadaab qarqadhaysa, cadaab barhqabowiyey, barhqaaciyo naariyey, barhqay la yidhaahdo, hubaalna u qaybsan kuwii iska qaatay qof maalu dembaabo xaaraantana quutay agoonta qiyaamay ku qooqay adduunka qameeba ku siiyo najayna. Ilaa qaran weyne dhankale qanigeennu qumaati u geeyo jannooyin qorshaysan kuwii dhabu qaatay Qur-aanka Raxmaanka. Allah inagu daro halkaasaynu maasadii.
Kuwii dhab u qaatay Qur-aanka Raxmaan.
Waa tahay dhegeystayaal, toddobaadkanna barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Waa farsamadii Nimco Baashe. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo heed aheelo iyo cayaar sabariya haybad iyo hadhaadhe baanu hindisnaa.